Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Shirqoolka sirta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaannu diiradda saari doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Balse laakiin codka idiin soo horu maray waa madaxweynaha haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo talada dalkana haya, fadhiya xarunta looga taliyo federaalka Soomaaliyeed ee loo garan og yahay Villa Soomaaliya. Waa markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka uu madaxweyne ka ahaa hadalkan markuu dhahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin shacabka kale ee ka daba hadlayna waa hadda. Sida aan idiin sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu waxay go'aan ku gaareen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku mudaharaadaysa suuqa Bukaaraha in bannaanka la soo saaro, markaasi kadibna dhashiike waxaan ahayn aan lala dhicin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi 9 saac oo habeennimo ayaa dadka guryaha dowladdu ay ku garaacaysaa, ay guryaha dadka ugu gelaysaa. Goorma macnihii lagu soo laabtay waddadii hore? Yacni kacaankii milatariga ayuu meeshaasi ka duqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse laakiin madaxweynuhu hadda dhegihiisii iyo afkiisu ma ismaqlaan weeye. Isaga hadda isagaa dowlad ah. Madaxweyne Xasan debdemiska ma wuxuu galay 7 saac oo maalinimo ama 4ta galabnimo ama ma arkayse macnihii 10ka barqanimo dadka oo barqalibaaxinaya miyuu u dhacay, mise 3da habeennimo u dhacay? Dadkii deganaa debdemiska markii meeshaasi laga barakicinayay, Islaam allow, Madaxweyne Xasan dowladdiisu ma maalinimay gashay mise habeen bay gashay oo katarabilar ay gelisay? Madaxweynaha Soomaaliya ee ma arkayse xarumaha kala duwan iyo guryaha dadku ay leeyihiin ma maalin buu galaa oo qura mise habeen buu galaa hadda? Haddaba shalay haddii uu lahaa dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo habeennimay dadka shacabka guryaha ay ugu garaacdaa, habeennimay dadka dhibaataysaa, haddii uu lahaa, Xasan maanta isagaa talada hayee, meeqa saacoo habeennimo ayuu dadka u dhacayaa? Marka waa su'aal loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay weydiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ay warsadaan madaxweyne, ayna u daaraan weliba codkiisii hore iyo muuqaalkiisii hore iyo muuqaalka hadda. Waaya, ma waxay dhihi rabtaan codkaasi macallinka lugeeyaa sameeyey ama Photoshop weeye ama been weeye ama brobagando weeye miyaad dhihi rabtaan? Bal madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale wuxuu yidhi markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo joogay, xukuumaddan dheriga dadka ayay faraha la gelaysaa, haddii dheriga la isugu yimaadana hadda waxaa weeye meel xun bay tegaysaa, dalka waa lagu kala cararayaa, la iska yeeli maayo in qofkan gurigiisi dhuunta loo galo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku doodayay, dowladda uu ku mucaaradayay. Maantay isaga dherigii gacanta ma la galay? Ma leeyahay hooyada yaanyada qaraha dhammaantood cashuur 5% ayaa laga doonayaa oo guryaha macnihi ma u galay oo xataa qubuuraha ma galay? Bal madaxweynaha aanu dhegaysanno shalay. Su'aal marka, cashuurta yaa 100% ka dhigay iyo ka badan? Waa yahay, yaa qaraha miskiinka gada kula dheggan hadda? Mayd waxaa la yidhi macnihii nin beenlow, nin mootan iyo nin maqan. Haddaanba joognaaba hadda suuqii Bakaaraha 3 maalmood yaa xidhay hooyooyinkii calooleyda waryaa waryaada? Yaa ka xidhay miisaska? Yaa cashuurahaya? Macnihii mayga kaabuu dhahaa ha lugta cijiyaha leh ee neefka la soo qalay hooyada irsaaqadda ka raadinaysaa yaa ka xidhay? Yaa caloolaydii u diiday hooyooyinka kula dheggan? Mandheerta yaa kula dheggan hooyooyinka Soomaaliyeed? Sheega dee. Waaya, hadda aan kula hadlaayo kirishow mirishaa la dhahaa ama tiribo, yaa kula dheggan tiribada iyo kirishow mirishka hooyooyinka Soomaaliyeed? Ma Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Qabiil haddaan u dhignana siday u dhigeen baan u dhigaynaa. Ma Hawiye mise Daarood? Yaa kula dheggan macnihii kastuumada iyo gogorada hooyooyinkii Bakaara ku ganacsanaya iyo caddayska kackaca kutuleetiga? Dul yeeshahee, dul yeeshahee, fayriska yareeya. Kutuleetiga, kackaca, malawaxa, icunka, yaa ma arkaysa bukurayda, kablaha, yaa kula dheggan hooyooyinka Soomaaliyeed koosaarka u diidan ama goosaarta u diidan? Yaaya mirooleyda iyo midda simirsaarta, moosbukeeni iyo ma arkaysa sukaari iyo muuska caadiga ah, yaa hooyooyinka Soomaaliyeed kula dheggan? Ma Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegadee. Waaya, yaa garaamka ciidamada Soomaaliyeed, hadday tahay sarreenta, hadday tahay burka, hadday tahay shaaha, hadday tahay caleenta canjeeladii macnihii shaaha lagu qoynayo ee gufurka, yaa kula dheggan? Ma Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Waa yahay. Dhaaydhaayow, koostadii, kablihii, bukuraydii waan ku celin doonaa. Liimo gunji, bambeelmo, liindhanaan, ya yacni dhangalawow, isbaandhees, naagihii uurka lahaa isbaandheeskii dhangalawowga ilmaha hadda soo daadinaya, yaa kula dheggan oo Bakaara ka xidhay? Sheega dee, nabiga ku saliya calayhi salaam. Sheega dee. Waa yahay. Cisbitaallada wixii jirada yaa bukaanka cashuur ka raba? Yaa meydka cashuur ka raba? Sheega dee, ma Xasan Sheekh mise Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Nimay weedhaan waan jeclaaday, waan ku celin doonaa, waan ku celin doonaa. Caana niido waa la iskala soo tegey, caana boorihii waa la iskala toos. Fiiri, dhocoydii, dhocoydii biyo lagu soo daray, yaa hooyooyinka Soomaaliyeed kula dhegan? Abakaar, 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 leelefow ku dar, haa, leelefow, Xasan Sheekh leele. Wallaahi bilaahi, danwadaag, laba hablood oo danwadaagan waxaan ku arkay social media adi sanad ka hor meelahaaseed, Xasan Xumow iyagoo dhahay. Ii soo dira kiliibkaas, caawa waa daari lahaa. Xasan Xumow markaa ma wax walbuu soo dhameeyey dheheen, jikadii dherigii uu nagu haystaa. Bal Ilaahay aan kugu dhaarshay, ninkaan horta maankiisa wixii ka guuxayay waran. Yaa ummadda Soomaaliyeed madaxeeda kor inay aadda diidan? Foosiye Xaaji Aadan ummadda Soomaaliyeed madaxooda inuu kor ahaaday doonaysay oo kursiga African Union Commissionka ay ku fadhiisato, yaa diiday? Ma Farmaajo mise adiga? Waaya, Marwo Bashiir oo xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid ah, macnihii baarlamaanada adduunka ay u tartantay inay madaxweyne ka noqoto, yaa u diiday? Farmaajo mise adiga? Waaya, yaa dheriga iyo dembiisha shacabka Soomaaliyeed maanta kula dheggan? Waxaa la yaab leh, kuwii u sacbinaayey markaasi ayuu xataa maanta ku bilaabay. Marka laga yimaado Soomaalida kale ee Dirta leh, Daaroodka leh, danwadaaga leh, Digil aw Miriflaha leh, marka laga yimaado Hawiyihii u sacbinaayey ayuu haadaan ka riday Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa yahay, Soomaalidaa nooga jawaabi doonta. Bal Xasan mucaaradnimadiisu sidoo kale bal aanu dhegaysano Xasanow.
Si ballaarto saamilayda siyaasadeed oo dhan oo ay ugu horeeyaan xisbiyada siyaasadda ay, maxaanku idhahdaa, ka wada qayb galaan hogaanka.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa saamilayda siyaasadeed waa in talada wax laga siiyaa. Ma dul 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 yeeshano, dulqaatano, Damuljadiidow, ha aan idinka shaqaysanne. Ma runtaad diidaysaan? Fayriska maxaa usoo furaysaan? Fiiri, saamilayda siyaasadeedda uu sheegaayo waa sida hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadka bannaanka jooga, ma ahan golaha wadatashiga qaran. Wuxuu u doodayey saamilayda xataa talada waa in wax laga siiyaa. Isagana maantay saamiley iskaba dhaaf, golihii wadatashiga qaran buu ka booday dastuurka intuu macnihii kii uu ku dhaartay uu ka sii booday.
Puntland aaway? Somaliland aaway? Galmudug aaway? Hirshabeelle meeday? Mayland meeyey? Kismaayo aaway? Ma iswarsannaa? Saamiley iskaba dhaaf. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wadatashiga qaranow, dowlad goboleedyadow, macnihii wax fiicanaa samayseen ee doorasho dadban okey waaye, laakiin annagana nagu soo darahee ballaariya. Isagiina maanta waxaa laga kari la'yahay war golihii wadatashiga qaran keliya u yeedh, saamiley iskaba dhaafe. Warkeed waa laga kari la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa wuxuu doonayaa inuu idaacadda soo istaago, weli wax uu kuusii sheego, weli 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 inuu wax sii sheeguu rabaa Xasan. Weli wuxuu rabaa dad Soomaaliyeed inuu wax u sheego oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Danwadaag leh, oo Digil aw Mirifle leh, oo May iyo maxaa magacaa siman leh. Weli wuxuu rabaa inuu wax u sheego. Waxaa nasiib darre ku dhacday intaasoo cashar ah Soomaalida ka qaadatay Xasan Sheikh, haddana kuwii uu wax u sheegay ee haye yidhi dhegaystay. Waa mujrimul akbar waay. Haddii mujrim Soomaali ay leedahay, mujrimka qabiidka ee ugu weyn Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la socota. Yaa igu diidan hadalka aan sheegaya? Kitaab ma tiraya? Munaafiq inuu yahay ma ogtihiin? Hadalladiisii 2 sano ka hor iyo hadda sida isaga hor imaanayaan. Rasuulka muxuu yidhi? Munaafiqiinta maxaa lagu yaqaanaa? Hadalladoodaa isburiya, carabkooda iyo ficilkoodaa isdiida. Mu'minkana waa maxay? Ficilkiisi iyo carabkiisa isma khilaafo. This is the reality. Marka sidaasi awgeed Xasan waa kaa. Waxaan rabaa inaan u guda galo ee macnihii shirqoolka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaanan u gudagelin, Baydhabo ayaan mar orod ku gaarayaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Mayland, horaan waxaan idinkugu sheegnay meeshaasi in taangiye la siiyey dadkan stateka Mayland, oo la yidhi 30kii sane ee ugu dambeeyey Hawiya idinku soo duulay oo magaca dowladda wata oo Shabaab wata, Raxweynay iska celiya Hawiye, dadka dhulkiinni raba waa iyaka lambar kow. Taangiyadaasi Raxweynaa gacanta loo geliyey. Taangiyadii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay haysatay way siisay, laakiin lama soo bandhigin. Cawada marka inta rasaas aad maqasheen Baydhabo oo aad moodaan in dowlada ay ku dagaalamayaan dadkiinnii joogay, waa tijaabada hubkii cuslaa ee gacanta loo geliyay dowladda Mayland. Meeshaasi Xasan iyo dowladdiisii iyo isirkiisi hadday ku soo duulaan xataa koob kama cabbayaan, anaa ku dhahay. Inta Lafta Gareen uu jooga hadda, biidni Illaahi baari, meeshaasi taangiyo ayaa la tijaabiyey caawa, teedhisabanno ayaa la tijaabiyey ama taransatay dhahaan af Talyaaniga. Waxaa la tijaabiyey hub diyaaradaha raacraaca oo la siiyey Raxweyn. Macnihii diyaaradda markay hawada soo gasho gantaallo lagu tuuro oo waxaa jira diyaaradda sii ursanayo raacaya. Taangiyadaasi iyo hubkaasi tirada badan ee casriga ah, lidka diyuuradaha, tijaabadooda meel fagaaraa la isugu keenay. Ma arkayse macnihii dadna laguma ridaynin, meel la hubiyey, shacab aan joogin, bani aadan aan joogin, xaywaan aan joogin ayaa lagu ridaayay. Marka sidaasi awgeed xabadaha aad maqasheen, gantaallada aad maqasheen, walaalayaal, sidaasay ahaayeen. Naxdinta iska joojiya. Sidoo kalena waxaa ridaayey ciidamadii waayahan loo tababarayey oo ka soo jeeday stateka Mayland, oo u dhashay Biyomaal, oo u dhashay Hintire, oo u dhashay Raxaweyn. Raggaasi ayaa ridaayey iyo Cawramale iyo Ajuuraan, wixii statekan degan oo la xareeyey oo Etoobiya ee tababarka gaarka ah, teedhisabanada iyo taangiyada iyo lidka diyuuradaha iyo hub aanan aqoonin oo nafsadooda macnihii ay la siiyey, macnihii lagu tababarayay Baydhabo. Iyagaa caaw waxaa lagu yidhi rida, sidaad u ridi kartaanaan rabnaa. Macallimiintii baa la joogtay magaalada. Marka aad moodeen in sidii Ukraine oo kale inay noqotay la moodaayey, horta rasaas sidaasay ahayd. Welcome to jahannama. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaanu leenahay, haddii Baydhabo iyo Raxweyn iyo inta la degan aad rabtaan, welcome to jahannama. Bilaahi laydinkama celinayo jahannamadaasi. Welcome ayaa laydin leeyahy. Waxaan rabaa inaan u noqdo ugu dambayntii ee magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhammaan la'yahay Waayahan daawashada muuqaalada baraha bulshada oo uu kow ka yahay muuqaalkan hadda aan idinkula hadlaayo, ciwaanka macallinka lugeeya, wuxuu ku soo biiriyey hadda uu yidhi qoyskiisii macnihii baraha bulshada dadka ka hadla iga difaaca inuu dhaho. Wiil uu dhalay oo 3 bilood keliya uu u diray halka loo yaqaana Serbiya, oo markii dambena ciidamada beeshiisii iyo securityka gaarka u dhiibay madaxtooyada Soomaaliya, saraakiishii Abgaal iyo Raxweyn joogtay koofiya casta loo tababaray uu ku bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil reerkiisao Serbiya iyo wiilkiisii meesha lagu soo tababaray gaashaanla sare uu xiray. Hadda raggaasaa wuxuu yidhi TikTok gala, Snapchat gala, Facebook gala. Xaasaska wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihi Aana qaata, ma arkayse, Bawl qaata, John qaata. Isagana waxaa weeye magacyo kale oo ma arkayse naageed buu wataa. Madaxweynaha Soomaaliya wuuna daawadaa. Marka madaxweynihii iyo qoyskiisii macnihii horta wiilka waxaa loo diray Snapchat. Snapchat aalad la yidhaha ma jirta horta, ii sheega. TikTok maahan, Snapchat. Waxaa la yidhi waa inaad macnihii kuwa baraha bulshada ku jira waa inaad naga difaacdaa. Horta madaxweynaha Soomaaliya qoyskiisii wuxuu u soo jiheeyey baraha bulshada. Baraha bulshadana waxaa weeye kuwii gudaha joogay, gabdhihii masaakiinta waa tii la xirxiray oo ma arkaysa wax kale loogu marmarsiyooday. Laakiin dadka macnihii la rabo in meel la saaro waxaa weeye dadka kale ee dibadaha jooga ee xorta ah ee macnihii wixii qaldan arkaya oo runta sheegaya, oo ay ka midka yihiin Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahanadaasi, kornaylka uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, Maxamuud Faarax uu ka mid yahay, Nadiifo Qaran ay ka mid tahay, ma arkaysa macnihii Jamiile ay ka mid tahay, ay ka mid tahay Fartuun Malaaq, ay ka mid tahay Fartuun Ibraahim, uu ka mid yahay Aadan Malabow, uu ka mid yahay, ma arkaysa macnihii yani Yuusuf Wadani, oo uu ka mid yahay Yuusuf, ma arkaysa, Cusmaan, oo uu ka mid yahay, ma arkaysa, Allahu mustacaan, Maxamed Dhaqane, oo uu ka mid yahay, ma arkaysa, macnihii Cabdiraxmaan, oo uu ka mid yahay Axmed America, oo macnihii yani dadka aanan soo koobi karin oo karkariyey, oo Cabdullaahi Balwaan uu ka mid yahay, Ayuub wuu nastaa la yidhi, Jugjug meeshaas joog uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, ma arkaysa, macnihi Allahu mustacaan, ma arkaysa, macnihii dadka habeen iyo maalin macnihii karkarinaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo hooyo Shifaa ay ka mid tahay. Hadda ma fahmaysaa? Oo abwaanada Mataan Cabdulle ay ka mid tahay. Dadkaasi sidii loo afqaban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu, ma arkaysa, qoyskiisa ku soo jiheeyey Facebooka. Marka toban toban magac ay wataan, qaar iyagoo magacyo caddaana wata ayay haddana af Soomaali kuu soo qorayaan, been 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 been. Wax dhahay waa naagtiisii, waa naagtiisii kale, waa tii khudbasirada uu ku qabay oo ma arkaysa argagixisada markaan waan la dagaalamaa uu lahaa Dhuusamareeb. Hadda gabadhii uu ku guursaday waad ogtihiin, oo macnihii labadeeda lugood dhexdeeda argagixisada uu ka sifaynayay. Hadda ma fahmaysaa? Iyo mid kale oo la saaxiib ah, iyo mid kale oo ma arkaysa macnihii markii mucaaradka ay ahaayeen hotel uu cod kaga duubay. Waxaasi ayaa magacyo kala duwan wata Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, mikrofonkaan furi doonnaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka idinkama dhicin. Marka qodobka ugu muhiimsan aan usoo galay waa kaas. Taleefanadaan furi doonaa. Waxaan u jeedaa gabdho sharaf leh oo soo wacaya iyo wiilal, ma arkaysa, macnihii 14aad ah. Jaanisna waan siin doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu imaqlaayo fariintan hala gaarsiiyo. Hadduu imaqlaayo fariintan hala gaarsiiyo Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi waxay u dejiyeen shirqool la rabo in lagu dilo. Hadalka ma kuu munaafiqeeyaa mise sirta siday tahay aan kuugu sheegaa? Soomaalidu waxay jecel yihiin hadalka in loo warwareejiyo. Farmaajo in la dilo, bahasha dhinac kale markay ka fiiriyeen, dhan kale ay ka fiiriyeen, haddiiba doorasho la gelaayo, hadday doorasho qofii coda tahayna Farmaajo ayaa sitaa la yidhi. Haddii doorasho dadban ay tahayna Farmaajaa sitaa la yidhi. Doorashona meel aan uga baxsanaa male. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Maadaama ay sidaasi tahay, soo loo dilaa? See loo dilaa? Haddii Xamar uu yimaado oo ma arkaysa annaga xabad aan ku dhufanno, waa fashilmaynaa. Farmaajo waxaa loo qorsheeyey inay dilaan Al-Shabaab. Yaa sameeyey fikraddaasi? Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasna waxaa ka aragtaa Farmaajo, yacni Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaabna yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladna yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu mooryaanna yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu, ma arkayse, macnihii dabadhilif yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu muwaadin yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax walba isaga isku yahay. Haddii dowladda aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii Shabaab aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii mooryaan aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii odayaal hadda aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii macnihii shisheeya aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii dabadhilifnimo aa wax ku raadisid, Xasanaa u dacwootay. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, Farmaajo marka qaabka ay rabaan inay u dilaan maxay tahay? Waxay yidhaahdeen doorashaa nagu soo socota, si looga baxsadaa male. Dalkan dagaal inaan gelinay aan rabnay, dagaalkiina warbaahin ayaan ummadda macnihii aan dalkan aan ka qalibi la'nahay. Haddii dagaal la geliyana admisaa joogta meeshaan. Marka ugu dambaysa villada waana laga soo saaraya, saaxiibayaal, teendhada isugu imaadaana la leeyahay. Teendhadaasna annaga ma xukunno, annagana waan tegaynaa, Farmaajona wuu imaan, Farmaajo kuwa uu la socdana way imaan karaan. Seen yeelnaa marka? Doorashada intaan la gaarin sharci waa inaan qornaa. Sharciga waxaan u malaynaya ayaan dhowid waa aragteen. Anugu marka waxaan islahaa sharcigan maxaa loo qoray, oo ah macnihii qofku waa inuu intaasi ku noolaadaa gudaha dalka 2 sano doorashada, yacni markuu madaxweyne isu sharaxayo. Sidoo kale waa inuu baasaboor noocaasi dalka keliya waa inuu haystaa dibad. Waxaas shuruudihii aad aragteen. Anugu marka baaritaanaan ku jiray, waxaan islahaa waxaan maxaa loo diyaariyey? Ilaan waxaa loo diyaariyey haddii doorasho qof iyo coda ay noqotona oo beenbeen ah, Farmaajo hadduu soo istaago koob kama cabayno. Oo hadda waxaa u dambeeya ganacsatadii Xamar way naga hor yimaadeen, dooni mayna Xasan tuug. 2 sano kadib Hawiyaa leh. Okay, Farmaajaa noo ficnaa isagoo taagan Xamar ayay ka leeyihiin Hawiyaha. Waa yahay Muqdisho kow. Haddii ma arkaysa macnihi doorasho dadban la yidhaahdo oo baasha dalka dagaal aan gelino, aan maagno oo dagaal aan isku dayno in dagaal la geliyana, the international communitygii baa gacmahana qabanaya oo waxaa weeye teendhadii baana lagu qasbaya. Teendhada haddii la yimaadana waxaa weeye macnihii qaldaa ma noolaado waay. Hal mar ninkii qaldaa korontada ma noolaado. Marka sidaasi awgeed xildhibaanadii shalay toole iyo shacabkii iyo maamul goboleedyadii shalay wax qalday tookadan ma qaldi doonaan. Farmaajo hadduu joogana inta kaleo dhan waa lala waastayn karaa, xataa Deni challenge la gelin karaa, inkastoo shuruud la hordhigay macnihi. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu taagan yahay, indhala'aan bay dadka ugu shubayaan. Wax badan bay ogaadeen beentii dadka loo sheegaya. Marka unugyo Al-Shabaabaa la diyaariyey. Sanad ha qaadato, 8 bilood ha qaadato, waa in lasoo xaroodaa markaan. Oo waxaa weeye 5 bilood kadib ama 8 bilood kadib dalka waa markii lagu soo xaroon lahaa. Qofka ma arkaysa siyaasiga markuu doonayo inuu dalkan hoggaankiisii qabta soomaan xaroontii. Marka Farmaajo waxaa la yidhi macnihii meesha uu ku jiro waa in carrada sidii watakuunul jibaali jibaalu kale ixnil manfuushu waa inay noqotaa. Farmaajo kolley waan u digay, waan u sheegay, macnihii dowladda intay soo baxda ma weerari doonto, qabiil uma imaan doono, laakiin Shabaab baa loo diyaariyey oo adduunyada dib dambe aan loogu arki doonin. Intaasoo unugyo oo isyeerinaya iyo macaa baabuurtooda xaafadda uu ku jiro oo dhan, ma arkaysa, waxba aan ka fakanaynin si uusan u badbaadin Farmaajo oo qura. Intaasi haddii aa fahamteen sirtaasi waan idiin sheegnay. Ma arkayse Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dantiisa isagaa yaqaana, ma arkayse sida uu waxyeelahayo. America ayaa la iga soo wacay. Waxaan jecelahay qaaraddaasi Maraykanka ah wicitaanka la iga soo wacay in aan, ma arkayse, macnihii qaybiyo. Mawduuceenna waxaa weeye shirqoolka Farmaajo ma ku guulaysan karaan Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabi doona shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan. Intaasi markaan taabanayo waxaa weeye waad u jeedaan fayraska. Hooyo Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed baa qadka ku jirta. Damuljadiid ma ku guulaysan karaan Farmaajo in ay ku dilaan magaalada Muqdisho? Unugyay u diyaariyeen. Maxaa ku dari lahayd?
Maxaan ku darlaa? Mooryaanta de way fashilan tahay, waa inaynu aragnaa. Waxaan kolka kuu soo wacay adoo dhammaynin baa macnaa warbixinta. Gabdhihii aad lahayd yaa ii soo dira, waan kuu soo diray hadhow.
Waan daarayaa insha Allahu tacaala. Telefoonka u dhowow macnihii ee hadal. Farmaajo waxay u diyaariyeen unugyo xaafadda uu degan yahay oo dhan isku qarxiya si uusan u badbaadin. Ma ku guulaysan karaan in ay dilaan Farmaajo?
Mise kuma guulaysan karaan?
Horta maal baa loo dhintaa, saacad baa loo dhintaa, ee isku day looma dhinto. Ilaahay raxmaan ahaa xilligay tiisii gashuu dhimanayaa. Haddii Ilaahay ka badbaadiyo shartooda, iyagu way isku dayayaan, laakiin tii Ilaahay baa meel taalla. Farmaajo doqon maaha, maxaa hayday, nin nugul oo macnaha saacid looga helayaana maaha. Sidii waagii hore uu kasii adag yahay. Dhaxay isku dayeen, horey bay isugu dayeen, umay suurtogelin. Maantana insha Allah uma suurtoobayso. Mooryaantan dalka waa laga qaban. Wixii ay qaban lahaayeen iyo waxay sheegayeen ba iyagii baa istabraaya. Fudadii ay dowladdii hore ka dhaqaaqi weyday, ay lugaha ku dhegeen, ay doonayeen intuu dalka jooga inay dagaal sokeeya geliyaan, uu ku cararo oo yidhaahdaan adeerkiina u cararay, isagiina u cararay, dalkana sidaa dagaal sokeeya u geliyaan. Ilaahay uu ka badbaadiyey. Wixii ay shubayeenna waa fashilmay, inay iyagu samaynayeen oy dadka laynayeen oo wixii dhacay oo dhan iyagu sameeyeen. Xaqiiqadii ninkii caqlilo oo dhan anagu horeba waanu ogeyn, laakiin hadda waa la wada fahmay. Insha Allah dalkan waa la badbaadin. Soomaali dalkeeda iskale. Afarta mooryaantii ee 91-kii warshadaheenii furfurtay, dowladaha shisheeye ka iibsaday, dowladdii 91-kii dumiyey, weli ina hor taagan gurub gaangiskaa dalka iskama leh, dalka Soomaali baa iskale, waana la badbaadin.
Aad iyo aad
Ilaaliyaan bay rabaan oo dalka ku qabsadaan, markaa ma u suuroobayso. Waan ka ceshanaynaa dalkeena, Farmaajona waxba kama qaadayaan.
Waaya, laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho inuu soo dego miyaad kula talinaysaa, mise gobollada kale inuu ka dego, mar haddii unugyo isqarxinaya loo diyaariyey oo Al-Shabaab ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaariyey?
Wax yar baa u hadhay waa intay galgalanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud kolka horeba isaga Al-Shabaab ahaa, waynu iska ognahay. Haddana Al-Shabaab ragga ugu waaweynaa inuu soo xareeyo waynu iska ognahay, oo uu dowladdiisa ku biiriyey mehe ay u joogaan, kuwa iyo kuwa dibadda banaanka joogaan inay wada shaqaynayaan waynu iska ognahay. Habase ahaata, horta saacad baa loo dhintay. Farmaajo xilliga doorashada waa la iman, xilli meeshay ka dhacayso looga joogi maayo. Mooryaantan Soomaalida nadiiftaabaa ka badan, Soomaalida wadaniintaabaa ka badan. Ayaga iyo kooxdan caafimaadka qabta, kooxda caafimaadka qabta dalka qabsanoo ka badan, waxba kuma samayn karaan. Marka dambe madaxtooyada lagaba bedesho, magaalo madaxda laga raro, kolka dambe waa laga tashan Muqdisho, ama iyagaa laga sifayn ama dowladda uga guuri. Ma dhacaysa in sida la isugu wanaado. Laakiin Farmaajo Xamar isagaa ku dhashay. Mooryaanta 91-dii iyadoo kabalaha soo gashay ayadaa ka bixiya, Farmaajo kama baxaayo. Runtu waa sidaa. Marka niyada iyo nafsadaba ha geliyaan, dalka iyagu male. Warshadaha ay furfurteen baa dib loo soo celin, laguna madaxkabadayn. Dabaqyada dhaadheer inoo dhisa. Shalay buu yidhi waa lacagtuu bixin jiray, waa saddex saddexdii doolare gabdhaha 18 jirka intuu u tuuro, wiilkaygiibaa lagu dilay Aksum oo Eritrea jiray baa lagu dilay uu kaga siinaya weeyaan. Wuxuu samaynaya baraha bulshada isla soo joogsaday, haweenkii ciyaalkii uu isagu shilimada u qaybin jiray buu shacabka moodayaa. Soomaali way fahantay. Maryaan Xasanow, way kuu dhammaatay, waqtigaagi uu dhammaaday, meesha ka hor dhaqaaq. Waxaad sambood sii galgalataa kuma hadhinay. Waana ku salaamayaa, bulshadaan usii degay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi stuudiyaha inoogu warramaysay. Ma arkayse Maxamed Dhaqane ayaa isaguna ma arkayse inoo soo gacan haatiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirqoolkiisii ayaa cawada ma arkayse diiradda inoo saaran. Qof walbana ra'yigiisuu ka dhiiban doonaa. Ma ku guulaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu shirqool Shabaab ku dilo qaraxyada u diya? Damuljadiidow, maa dulqaadataan idinka? Maxaa idinku dhacay? Wixiina waa waalibe. Ma arkayse dulqaadkii xaggee buu idinka aaday? Warkan oo kale marka la sheego, waxaad ku fakarteen iyo sirihiinni marka lasoo bandhigo, maxaad ma arkayse macnihii aad u oloshaan? Maxaad u kari la'dihiin in ma arkayse runta aad liqdaan? Maxaa runta aad u diidaan? Waa su-aasha Damuljadiid aan weydiinayno wey. Kooxda Damuljadiid mar walba oo macnihii kiis adag laga hadlaayo, waxaa weeye intaasi virus bay soo afuufayaan, ay soo babinayaan. Waayahay, Maxamed Dhaqane ayaan jecelahay inaan ma arkayse janis siiyo. Ma ku guulaysan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkayse shirqool ku dilo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu yimaado magaalada Muqdisho, gudaha dalkii oo ma arkayse macnihii la rajaynayo bilooyinka soo socdaa in ay soo ururaan dadka siyaasiyiinta ee doonaya in dalkan ay kursiga qabsadaan oo ay hoggaamiyaan? Su-aalahaasi waa su-aalaha inoo furan oo aanu weydiinayno dadka ma arkayse macnihii ee Ku taxan warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Hinda Cosoble oo ma arkaysa macnihii mar walba codkeeda aad maqashaan. Waa gabar Habar Gidir ah. Hinday, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan karaa Farmaajo inuu ku qaarajiyo magaalada Muqdisho? Aad buu uga baqayaa.
Horta alla dilaa dhinto walaalkayo, waa awalan mara.
Nacam.
Uma malaynayo inuu ku guuleysan doono, waa fahamsanahay.
Maxaadan ugu malaynaynin inuu ku guulaysanayo?
Xaqiiqda
Maxaadan ugu malaynin Farxaan Qaroole haddii uu dilay Xasan?
haddee Munaafiq Farxaan Qaroole de wuxuu ahaa ciidan uu ahaa, laakiin Farmaajo de waa nin ciidankii wada taagan oo hareerihiis taagan, waxay taagan yihiin annagaa dhimanayna inta isaga uu dhiman lahaa marka hore taasayba taagan yihiin.
Hadde laakiin ciidan keliya maahan, meeshan unugyo shabaabaa loo diyaariyaan ku dhahay. Macnii maba rababa dowladda inay disho ama lagu eer sheegto.
Waa ku fahmay.
Unugyo shabaabaa dilay buu rabaa Xasan inuu yidhaahdo oo u diyaarsan.
Warkiisa yaa yeelay maalintuu isku dayo inuu dilo awalan alla dilaa dhintee, maalintuu isku dayo Xasan isagana kabihiisa hore uu qaadanaa.
Isku daya maahan hadde, shabaab kula tashan maayo adiga.
Runta hadda aragta waaye.
Hoteelkii madaxtooyada ku dheganaaba shabaabaa galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira madaxtooyada.
Maya, waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, laakiin ani waxaan ku dardaari lahaa hadduu soo aadayo dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga waxaan kula talinayaa inuu Baydhabo dego ilaa iyo doorashada ka bilaabanayso.
Haye. Okay, Baydhaba hadduu dego, Baydhaba hadduu dego, doorashadii hadday bilaabato soo Xamar imaan maayo mise Baydhabuu doorashada kaga qayb galaya?
Aniga taasaan dhihi lahaa. Maxay ka moogi maxayse hadde waa qasab, waa imaanaa. Maya, maya, wuu imaanaa, laakiin insha Allah abuu ma dhacayso, waa ku fashilmayeen, ma dhacayso biidni illaahi caleyh, insha Allah ma dhacayso.
Haye. May horta fashilka waxaaba qayb ka ah hadda adigoo ka hadlaaya iyo Soomaalidoo ka hadlaysa iyo annagoo sirtii aan ogaanay aan ka hadlaynaaba fashil qayb ka ah. Waana sababta madaxweynaha Soomaaliya uu la karkaraayo, uu leeyahay waryaan naga aamusiya dadkan baraha bulshada ka hadlaaya. Laakiin yacni haddii Baydhabo uu ka dego Farmaajo, waa ka hadda fayrsa la igu soo furay, haddii Baydhabo uu ka dego Farmaajo, yacni doorashadii Xamar ay tahay caasimadda Soomaaliya, shuruuddana ay tahay in macnihii howlka ama caasimadda la yimaado xilligaasi, yacni soo lama afuufi karo Farmaajaha?
Waa fahmay. Waa fahmi karaa, laakiin insha Allah biidnillah ma dhacayso abuu. Wayfa hadda waa fashilan tahay sooma, waxay qaban karaanaa iska yar hadalka annagaaba hadda fashilma, adaaba fashilin sooma. Laakiin ani hal su'aalan qabay awal mara. Dadka markaa tirinaysa aniga miyaan ahayn?
Su'aashaadu maxay tahay?
Aniga wadani ma ii miyaa mase magacayga walaalo wuxuu noqday aan hadal kuma jiro waa yaabana.
Haddaba ku qabso Hinda Cosoble, gabadha oo nimanka badan ay jecel yihiin. Ani xataa jacaylka inaan saf soo galaan rabaa. Maxaa kaa horta garoob ma tahay adiga?
Waa bilaa sug sug sug.
Horta garoob ma tahay?
War aniga waa lee qabaa, dhagaysta iga joog.
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Halkaasaa la aaday wallaahi.
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Maxaa tiri?
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Dhiigaa bismillaahi raxmaan raxiim, kan i qabo waa midaan la heli karin on kuwar lama hele. Allahu akbar, warma ogaad.
Haddaba ku qabso Hindo Cosoble, magacaaga waa ku daray. Haddaba ku qabso, niman badan oo ku jecel waan u jeeday.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, nasiib badan ayaa waa dib la jecel, laakiin waa jeclaan lahaa inaan Hindo Cusub la
Bismi illaahi raxmaan, maxaa sidataa adiga? Waxbaa kugu rakibane. Maxamuud Faarax ha dhihin, Sheekh Maxamuud uu ku ducaynayaa, hebel heblaayo, hebel hebel, raggii oo dhan, labeentii Soomaaliyeed oo dhan aday ku raaceeniyay.
niyo waa inaan laba saddex noqdaa fiicnaan lahay. Maasha Allah, maasha maya, maya, maasha Allah, inaan daacad ahay, daacad inaa ahay sooma lagama yaabo.
Waxbaa qaldan. There is snake in the grass. Maxamuud Faarax wuxuu leeyahay anaaba u fadhiye bes, ani tush marka waa ka baxay, ani beeca
Maasha Allah,
yaa geedba geedka ka weyn, ani waa laiga weya.
maasha Allah, waa mahadsantahay aadan. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Igu wada salaam dhammaantooda, kulligood waa wada salaamay.
Way ku maqlayaan.
Salaam kaliya laab ka soo go'day.
Adiga nafsadaada salaanta hal hal ugu dhig.
Haa, maya, alxamdulilah kulli jara.
Laakiin hees waxay ahayd, heesaa waxay ahayd yaa qalbi laba u qaybsamay lama qadiyo kii maqan, ha qatalin jacaylka.
Haddii kale waxaa waay xoogaa. Hay. Sax.
Marka shimbiri laba geed ma wada gurato, qalbina laba ruux ma wada qaad.
Haye, haye,
Adaa ogaade kana kaa u salaamaysa, adaa og.
maasha Allah. Adaaba khatare ade bal waayo aadano, waa mahadsantahay walaalkayo, halkaas ka wad sheekada insha Allah.
Waaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan ku soo noqonno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma arkaysa macnihii doorashadii haddii la gaaro Xamar buu imaanayaa Soomaan, ilaan Baydhabo ma fadhinaayo.
Ayo, ayo, sax. Biidnillah, biidnillah,
Meeshaasi soo lagama yaabo in lagu goosto?
insha Allah ma dhacayso, waa laga hordegayaa insha Allah, ma dhacayso. Meel oo waxaa la geynayaa meel Ilaahay xalkeeda ogyousan aysan gaari karin mooryaantan iyo shabaabkooda biidnillah.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Ayo, marka saas waay walaalkiis.
Habar Gidiraa gabaad siinaysa miya Farmaajo markuu Xamar yimaado?
Habar Gidir maxaa kartaa? Habar Gidir laftigeeda waa aragta, dherigaa lagu kariyey, waa aragta in la karkariyey.
Hadda waxay taagan yihiin tallaahi tallaahi.
Laakiin Hindaay, hadda aan kula hadlayo sawaariiqa igu soo dhacaysa fayrisa, sabab warkaan marka aan sheegayo sabab
Hadda waa la diida, warkaana la diidan yahay, no inaa sheegtaa la diidan yahay.
Ya.
Had saasayba ku fashilmeen sooma?
Ha, waa loo adkaysan la'yahay miya?
Haye, waa kaa.
Wallahi billahi ta Facebook wuu niikinaya, dadku way baxayaan, way soo noqonayaan, sidii fareejo oo kale way baxayaan, way soo noqonayaan.
Marka Xasan waxaa waaye walaalkii oo wax badan waa laqay, maqli jirta la teg la teg.
Si fiican.
Soo dhig ma karo, ma awoodo inuu soo dhigano.
Aad iyo aad.
Marka Xasan baan sugaynaa meesha ku dambayn doona. Waxaan ka baqaa mar dhow iskaba dhaaf dad kale, ilmihiisa familkiisaaba dilaayo. Waxaa ka rabtaa dad kale, qoyskiisaaba dilaayo. U fiirsan Xasan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Waxay ahayd Hindo Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martidii inoogu ahayd, iyada oo fayriskana uu noogu laba dhacayo, gantaalada culus ay fayriska ay soo ridayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo caawa aan dul taagannahay sirtooda ay ku doonayaan Farmaajo inay ku qaarajiyaan. Hooyo Soomaaliyeed Shifa ayaa qadka ku jirta. Ma arkaysa hooyadaasi Muqdishay ka soo jeeda. Hooyo, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wasalaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, waan xaluulanay, sirtaasaan soo qabanay caawa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta muxuu ahaay, siday dadkii igu horreeyey walaalahayga ahaay ee ka hadlaya meesha ay sheegeenba, wadaa loo dhintaahay qof ku dili karta ma jirto aan Alle ahayn.
Nacam, yaqiintaasaa muhiima.
Ahay. Tan kale muxuu ahaay, shirqool kastoo loo dhigo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaaha awalba ka badbaadiyey oo naftiisa ahaay. Hadda uguma horeyso, marar badan ay u dhigeen intuu dalka hadda waqtiga hore intuusan oo bixin oo joogay oo soo galay xataa waa loo dhigay, ilaaha ka badbaadiyey. Alla dilaana dhinta. Haddana kan loo isagoo weli madaxweyne ah xataa waa loo dhigay, ilaaha ka badbaadiyey. Tanna Allah ka badbaadinayso iyo ducooyinkeyna mana gaari karaan oo nin dabaala maano asagaba ciidankiisa wuu wataa oo ka aqli badan oo ka ilbaxsan oo ka wadaniyeysan ayaa jooga oo garbihiisa taagan oo aniga a ugu horreeya ka mid ah iyo hooyooyin kaloo badan.
Way hooyo, macnihi Farmaajo haddii marka doorasho uu u imaanayo dalka, Xamar inuu yimaado Soomaan mise meel kale u aadaya?
Xamar asaas kale yaa kale.
Laakiin Xamar way qariban tahay. Shabaab unugyada loo diyaariy haddaa ogtaa hooyoy, caqligaagaa diidi lahaa. Wadaa loo dhintaa waa runta, laakiin xaafadda uu degan yahay oo dhan in ay holacdaa loogu talagalay, Xasan ugu talagalay. Ninka uu ka baqaayo waa Farmaajo, haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qof iyo cod ay tahay. Marka soo Xamar imaan maayo isaga?
Taas waa ogahay, Xamar waa imaaha, kii yimaado waay Xamar waa ku qasban yahay.
Haye.
Mana ka faqaayo, mana ka faqaayo oo kama ordaayo Xasan Gurguurta iyo wixii la halmaalay iyo khawaariijta. Horta magaca Shabaabka la leeyahay in laga bedelaaba rabi lahaa, markii Shabaab waa dhalinyaro magaceeda haddii af Carabi la fasiro, dadka Soomaalida hadday yaqaanaan iyo haddii kale, waana nagu magac xumo in ciyaalkayna dhalinyaradayna Soomaaliyeed lagu magacaabo magac khawaarija in loo bixiyo Shabaab. Shabaab waa dhalinyaro. Aniga waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaali ah oo wanaagsan oo Islaam ah, haddii gaaladii hadda muxuu ahaa Soomaali laga sheeg sheego ay Allaha cadaabe, aan dhihi lahay ha u bedelaan magaca Shabaab ilaa qarxiye meeshaan Shabaab aasaan la dhahay ma aha dhalinyaradayna, waa khawaarij.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Xaalka ma sahlana, Xasanna wuu baqay. Doorasho midda macnihii ay ahaataba, Farmaajo hadduu joogo wuxuu leeyahay anigu ma guulaysan karo. Si kastaba Farmaajo intuu taagan yahay ma guulaysan karo. Farmaajo waa inuu dhintaa, Shabaabna aan u adeegsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu leeyahay ummadda Soomaaliyeeday. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weeye, maadaama doorasho lasoo aadi doono, mid dadban iyo qof iyo cod miday doontaba ha ahaatee, Farmaajo ma arkayse macnihii ma ka badbaadi karaa mise waxaa weeye waa uu ku bixi doonaa haddii dalkii uu yimaado doorasho uu soo aado? Su-aashaasi waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed ayay u taallaa. Saraakiil iyo shacab intaba doodan qayb bay ka yihiin. Hooyooyinkeenna sharafta leh, walaalaheenna kulli way hadlayaan. Cabdisalaan ayaa qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, unugyadan qaraxyada ah la rabo Farmaajo in macnihii lagu dilo, Xasan Sheikh bay ka socotaa.
Taladaadu maxay tahay ka kornay ee ka sarkaal ahaan?
Horta Farmaajo yaa dooranaya marka hore, taasaa ka horeysa meesha.
Haye.
Cidda dooranaysaa loo baahan yahay marka hore oo muxuu ahaa uu madaxweyne u noqonayo. Madaxweyne Farmaajo haarihii uu anaga horta fiiri, maanta waa power sharega, waa 4.5, waa afar meelood iyo bar waaye siday ay dadkii wax qaybiyey ay ku tilmaameen, ma garata? Marka annaga beeshaan muxuu ahaa beesha Daarood muxuu ahaa kursi dufantriyaa oo Murusada madaxweyne ka yahay annaga qaadan mayno, mana ogolin, ma garata? Nin kasta oo Daarood waa isu soo sharixi karaa, waa musharax madaxweyne wuu noqon karaa, laakiin Farmaajo ma ogolin. Shalayto waxay la mid ahayd annagoo Cali Dheera dooranay. Cali Dheeraha Al-Shabaab xukuma, sababtoo habartiisaa waddanka xukumaysay oo Cali Dheera ay ilmaadeer yihiin, ma garat? Haarihii nagu dhigayna waanu ogeyn, iskooladii shibyadii buu naga reebay, ciidamadii buu naga reebay, hay'adihii buu naga xiray, dhaqaalihii buu naga xiray, ayraboorradii buu noo diiday, dekadii buu diiday. Axmed Madoobe waad ogeyd, muxuu ahaa islaamihii xataa umalaya diyaaradii lagu qaadi lahayd buu diiday. Maxay marka haarihii iyo dhibaatadu nooga tegay ninay ku shaqaystaan oo muxuu ahaa Farmaajo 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 maalin bay wax uga barteen oo waxay uga barteen inuu intuu ummadii kale oo dhan cunuqabateeyey oo Xamar kaliya ku shubay seediyaashiis oo bahal muxuu ahaa heblaayo macalin islaantiisa anu magaceeda ma garanaye dowladda iyadu madaxweyne ka tahay. Marka maxaaba diliska Farmaajo annaga musharax nooma aha, Jubbalandna ma taageerayso, Puntlandna ma taageerayso. Muxuu ahaa ciyaalkii uu Xamar wax u qaybin jiray oo Farmaajo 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 oran jiray annagu ma nihin, ma garat? Marka horta waxaaba isku haya Xasan qarax u dhigaya muxuuba dhigaaba. Farmaajo madaxweyne ay ma noqonayo, madaxweyne Soomaaliya ma noqonayo, musharaxna nooma aha. Soomaaliyana waa sii kala fogaanaysaa hadduu Farmaajo soo noqdo. Runtii xaqadan ka hadlaya. Soo annagu beesha uu betelaya ma nihin, soo nin adeerkaya maaha, soo nin abti u ah ma. Haddana Farmaajo waa handicap daw qaataa, ma xukumi karo Soomaaliya, mana soo noqon karo. Dhibaatadii uu shalay u geystay dadka uu ka soo jeedo muxuu ahaa mar kale uma dulqaadan karaan. Hadday rabaan hawiyanimay ku shaqaystaan, haba handicap meel keenaan kama yeelayno. Muxuu ahaa waddanka waa joognaa, waxbana waa kule. Haddaan shalay aamusaynay oo wax u badan xeerinaynay, maanta waxba xeerin mayno.
Waay.
Xaqada iyo runta ha laga hadlo.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse laakiin macnihii haddii uu Xamar yimaado, ma arkayse macnihii shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu diyaariyey ma ka badbaadi karaa mise uu ku dhiman karaa, aqoontaada sarkaal ahaan?
Dee kole seediyaashiisaa jooga, seediyaashii iyagaa yaqaana meeshay geyn lahaayeen. Muxuu awalba iyagu hoos fadhiyo bahasha cuni jiray oo ka lacagaystay, ma garata? Iyagay u taallaasay uga badbaadin lahayen Murursada. Haddaysan seedigood badbaadin karin, maxay qabiil meesha degan ka yiri, maxay u yidhahdaan Xamar baan wax ku leenahay? Iyagay u taallaasay ku badbaadin karaan. Laakiin Farmaajo wuu og yahay horta, stupid maaha dee Farmaajo, saas doqon uma sii ahaa. Meel lagu dilay oo wax loo qarxiyey dee kolley wuu kasii gaashaamanaya say aniga ila tahay hadduu imaanayo. Laakiin anugu waxaan ba qabaa horta doorasho ma layskugu imaanaya. Waxa weeyaan ninkii muxuu ahaa midiya cidlaa in la iska lista maaha. Doorasho ma layskugu imaanaya? Xasan doorasho la hogaaminaya cid ma imaanaysaa? Muxuu ahaa teendhada yaa dadka keenaya? Khasab baa hadda fiir, aniga reer Puntland baan madad baa intayna soo afduubta teendhada khasab ku fadhiista nooraysa, maba imaanaynaba, doorashaba ka qayb geli maynaba. Maxay ahayd sababta? Meeshaan Soomaalinimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, waxyeerin ma jirto, ma garatay? Midba midka kale waa kasii daran yahay. Ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf baan ragga iyaga iyo dhaqaalaha iyaga ku baabiinay, dowlad baan halkaa keennay. Waxaa naloo ku abaalguday waa Daarood baa naloo ku abaalguday. Muxuu ahaa waa ogeed wixii dagaal aan gallay, waa Ethiopiaanka weyaan dadka xun oo ammaan darrada wataa laga qabanayay, ma garatay? Itoobiyaanka waa ka cararay, Cabdullaahi waa ka cararay. Ilaa maalintii annaga mucaarad baan ahayn, waxaanu ahayn muxuu ahaa Shariifkaanu mucaarad hayn, Farmaajoaanu mucaarad hayn, kan labadiisa jeer baan mucaarad hayn. Maanta waanu ka fiirsanaynaa waxa meesha ka imaanaya, waa ka fiirsanaynaa. Dowlad aan la dhisanaynana ma leh. Maxay ahayd toy waxaana wax laga sii mid ahaan karaba maaha. Hadday nagu kaliftana dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa intaan ognahay waxaa weeye wax walba ku day, laakiin marka ugu dambaysa haddii macnihi derbiga uu soo taabto in doorashada dadban macnihi teendhadii inuu iskanuu doonaya. Marka wuxuu ka baqayaa Farmaajo kuwa kale inuu dardari karo uu aaminsan yahay.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh meelay musharax ka yihiin annagu kama qayb geli mayno totally, maba tegaynaba. Meel la leeyahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa musharax ka, totally lacag dhigi mayno.
Xaqiiqada iyo runta markaan ka hadlo, maba tagaynaba labadoodu meelay musharax labadoodu waa fashil.
Sababta maxay tahay?
Waa nin la soo jitaabiyey, xataa kii koofiyadda xumaaya ee Al-Shabaab waxaan abuuray Shariifkii, xataa wuxuu musharax ka yahay ka qayb geli mayo hadda kadib. Waxaan waa lasoo wada jitaabshay, waa la arkay, muxuu ah wax la soo arkay oo horey loo soo ogaadayna maxay ahayd toy totally tegi mayna anaga, kana qayb gelayna, kana percentage ka noqon mayno, kana qayb noqon mayno. Dadkan waa dad lasoo wada jitaabiyey, la wada arkay, midba midka kale waa ka xumaa, xataa xishood waa garan weyday. Cabdullaahi Yuusuf muxuu ahaa markuu arkay dadkan inaysan dowladnimo nahayn buu iskaga cararay. Wuu arkay muxuu ahaa inaysan waxaan dowladnimo rabinay, ma garat? Marka waxaan rabaa qofku inuu isqiimeeyo markuu arko inuusan waxaan aadan muxuu ahaa aadan meeshii aad wax u waday haddaan lagula fahmin inaad iskaga carartid baa fiican. Kama cararayaan kuwan, hunguri baa kusii jira, iyagoo soo wada fashilmay, soo wada kufay, la wada ogaaday, la tijaabiyey. Farmaajo inta tijaabisa waa intii wax ku qabtay weeye, laakiin beesha uu ka dhashay, beesha Daaro, xataa abtiyaashii Dhulbahanta muxuu ugu jawaabay? Dhulkooda disbuuti weeye. Gabar baa jawaab weydiisay, wuu jawaabi waay. Muxuu ugu jawaabay? Maxay ahayd toy Muuse, maxay ahayd toy beelaha isagu uu ka soo jeedo muxuu u qabtay hadda? Matalahaan beelaha isagu ka soo jeedo geesku geliyey. Hadda masalan maanta iyagii baan matalayaa inuu yidhaha isla soo fadhiiso madaxweynaan ahay, dubaqooyinkii uu u geystay baa weli daqaradoodii ka muuqdaan. Marka see ku oran karaa maanta musharax baan idin yahay? Waa khalad soo maa? Waxaa soo hartay Xasan. Xasan de waa fashil, laba jeer buu soo maray, labadii jeerba dadka waa ku xaaray, ma garatay? Haddana waxba yahay wey, cid uu xukuma male, Xamar buu iska fadhiyaa. Maxay ahayd masaajidkaasu dhuusada iyo kaadida isku daraa, muxuu ahaa ciduu xukumana male, iyo ciduu muxuu wax u yeerin kara, iyo ciduu madaxweyne u yahay toonna. Waxa weeye waa fashil waaye, meel walba waa laga ogaaday, beesha caalamka waa laga ogaaday, gudaha waa laga ogaaday. Maxay ahayd toy ciyaalkiisii iyo naagihiisiya meel walba, maxaa habar walba waxay leedahay ayraboorka basaska ka soo qaadaya qaadka iyo anigaa leh. Maxay ahayd mid kale waxay leedahay muxuu ahaa anaa tigidada jaraya oo anaa lacagta waxaas ma dowladna. Wiilkiisa wuxuu ku leeyahay aan muxuu ahaa anaa halka gabadhiisi wixii baa isdhex yaacay, waxay tahay lama yaqaan ari adugu magaraysaa balaaya meeshii dhex taalla, ma garata? Marka waxaan dowladnimona maahan, sharafna ma taallo meeshaan. Waxa weeyaan cid isu keeni karta dadka hadda kadib mare, nin walba waa soo taagan yahay. Anigu kolley doorashada soo socota 2016-ka haddii la doorasha laga qayb gelaya oo muxuu ahaa bahalkii Soomaaliyaan jooga, anuu Xamar ma tegayo, laakiin Soomaaliyaan jooga. Taladayduna waxa weeye iyaynaanba tegin, xaqiiqada runta marka, sababta wixii wax nadiifa baa laga qayb galaa oo xalaala oo muxuu ahaa dowladnimo oo dadka ay ka wada go'on tahay bisil. Dadkan iyagoon heshiin baa intii la qaatay qoorta la isu gelay 91-dii intii ka dambeysay waa la isleeyahay. Wixii iyagoon laga heshiin baa Cartay intii la qaatay odayga xunka candhada weynaa Ismaaciil Cumar Geelle oo intuu qaatay 4.5 wax kusoo qabtay Jabuuti xilligii Cabdiqaasim, waa la iskala tago. Haddana xilligii Cabdullaahi wixii aan la heshiin baa qoorta la isu gelay. Cabdullaahi baa xoogaa Cali Mahdi wax u yeeray oo xoogaa baa wax ayaan la yidhi ha laga heshiiyo, wixiina socon weyday. Wixii oo qolo walbaba maxay ahayd caloosha bugto intii laga taliya dowlad baa jira lasoo xidhay, xaggee wax ka hagaagay? Dadka isuma fooyaba soo dibi heshiinba lama samayna. Ummaddii shalay is dhacday guryahood, guryihii baa weli xoog lagu kala haystaa oo dad baa guryihiisii la degan yahay aan tegi karin, hadday tagaan le waa laydin tooganay. Wax heshiisa iyo wax heshiis lagu haya male. Nin walba waxaan dowladda sheeganaya shilimaanta kuwa baarlamaanka ku jira, wasiirada shilimaanta ay meesha ku qaataan bay fursanayaan, laakiin dowladnimo iyo soomaalinimo kama gono. Marka ummad waxa heshiis lagu yahayba male total iyo xaqiiqada marka laga wada hadlo taas waa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, ra'yigiisi waanu dhegaysanay.